Waxaan ugu horeyn sidii horena loogu mahad celiyey, haddana raba inaan ugu mahad celiyo Ilaahaygiina abuuray koonkaana keenay ayaa mahadda iskale. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo run ahaantii maanta soo saaray warqad ka farxisay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ay ka joogaan, una hambaliyey kuna farxay tallaabada dadnimada leh oo mas-uuliyadda leh oo ammaanada ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay sida sharafta le u gudanayo laga garan karo ayaan u mahad celinayaa. Waxaan intaas ku darayaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu maantay guddigii xalinta khilaafaadka 7 qof oo ka mid ah uu xilkii ka qaaday. Warqadiisa markaan akhrinay amba idaacadaan dhegaysanay, ra-iisul wasaaruhu ma gara waayin inuu ku daro toddobadaasna xilkan ka qaaday, kursigii Hoob 67na waa la soo celiyo, doorashiisa waa lagu noqonaa. Ma gara waayin markii qof mas-uuliyad looga qaaday mas-uuliyad darro iyo khalad ou galay, wixii uu ku galay inay soo noqonayaan cid kasta oo bini aadana oo ama wax baratay ama caqli saaxiib u ah way fahmi kartaa. Laakiin marka qodobkaas kursigaas la soo celinayo ah, kolley ra-iisul wasaaruhu waa noo hayaahe, dib uu nooga soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jiri jiray waxa yidhaha, waxaan ku daraa xigmadahe, nin ka ah guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal aan dadkii meesha deganaayo Abgaalkahay oo aad u dhibaateeyey. Maxamed Siyaad Barre oo kormeera oo la socday Xuseen Kulmiye Afrax ayaa waxay tageen Aadan Yabaal. Xigmadda Abgaalku marka 90% wuxuu ku gudbiyaa shirib. Dadka waa isu soo baxeen, madaxweynaha u shirbeen, waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, god jirac geed hadduu ku yaal waana goynaa waana sii gubnaa, waana sii gubnaa." Madaxweynihii shiribka xoogaa dhegta wuxuu u dhaweeyey Xuseen Kulmiye, asuu yidhi: "Xuseenow, akhyaartaan maxay leedahay?" Markaasuu yidhi: "Waxay ku leeyihiin god jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa." Waxaa waaye, yidhi, horta guddoomiyaha degmada xilka qaad oo horta naga wad ay ka wadaan, waana sii gubnaana waxaa waaye xil dambo oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyadan how dhiibin, melgada ka bax. Marka waxaan ula jeedaa, ra-iisul wasaarow, toddobadan xilka aad ka qaaday dadaa waxay u ballan qaadeen xilal ay sugu haayaan iyo xoolo. Xil dambe inaysan il saarin, ra-iisul wasaare, waa kaa cosaynaa. Marka waxaa waye abaalkoodu ma aha, ammaanana ma xifdi karaan, mas-uuliyadna ummad Soomaaliyeed uma qaadi karaan. Qof cadaalad qofaad ra-iisul wasaare ta magacaawday aad tiri ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal, oo waxaad aragta sameeyey oo meediyaha tira ka 20 jeer aan u sheegnay, war ma cadaalad fali doontiina, ka jooga kursigaan, yowsan idin salfanin, kursigaan ha ku dhimanina. Beriga wallahi seefta ma qaadinaya, waxaan uga digayna walaa kuma dhicin. Taas meeshaasaan ugu gudbaa. Waa god jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa waana sii gubnaa. Mudan wasaare, shirabkaas meel ku qoro kuna camal fal. Waxaan rabaa inaan la hadlo marka madaxweyne Qoorqoor. Waa laga hadlay, hadalkiisa waa laga badiyey, laakiin haddana halka ciiloo nahaaya ma ka istaagi karno inaan la hadalno Qoorqoor. Qoorqoorow, madaxweynihii Galmudugaa tahay, Ilaahayaa calafkaaga dhigay, Ilaahayaa ku siiyey, ninkeedaa tahay, waa u dhalatay. Waxaa lagugu dhiibayo nin jeclaysi, nin tooxsi ma ahayn. Waxay ahayd inaad dadka degan oo walaalahaa ah inaad u cadaalad fasho. Wax kale kaagama rabaan. Bini aadan waxaa deeqa cadaalad. Qofka hadduu cadaalad helo waa noola kariyaa, laakiin haddii cadaalad darro ku dhacdo qalbigiisuna waa xumaanaa, cuqdi aan weligii kaarna waa geliyay. Horta waxaan kuu sheegaa, Wacaysle dad la xoogo ama la inkiri karo ama la ignore lagu samayn karo Wacaysle ma aha. Wacaysle dad taarikh la waaye, dhulka ugu weyn ee Galmudug ay degan yihiin, badda ugu weyn ay haystaan, khayraadka ugu badan ay haystaan. In si fudud naloo ilaabo ama si fudud waxayna loo xoogo xaq ma aha. Qorqor, waxaan kaa codsanaynaa, walaalkeeyow, arrinkaa isaga ah intii iga horreysana digniina ku siiyeen, aniguna waan kuu sheegaynaa, noo cadaalad fal, ummadda dhan oo reer Galmudugna oo cadaalad fal. Intaan kaa codsana waa intaas. Annaga Ilaahay wuxuu naga dhaliyey qabiil weyn oo la yidhaha Abgaal. Aniga haddaad ii cadaalad fali weysid, kuma khasbani inaan Galmudug kula joogo. Deriskayga waxaa ah tuulada igu sogaysa, waxaa la yidhaha Hilowlagaab iyo Runirgood. Deegaanka Wacaysle waxay u jiraan 5 kilomitr.
Maxaa igu khasbaya inaan 100 kilomitr oo Dhuusamareeb soo aado? Waxay igu khasbaya ma jiraan, laakiin meesha Ilahay nagu makaniyey iyo dirisnimadaas aan rabnaa inaan ku wada noolaan. Haddaad nala fahmi weyso, ehelkaaguna kula fahmi waayaan, waxaan cadaalad u soo doonanaynaa Guudlaawe kaa cadaalad fiican. Guudlaawe ummaddiisa u cadaalad falay, haddana inta dhimana waxaan rajaynaynaa inuu si sharaf leh u cadaalad falo. Guudlaawe markuu Xamar yimaado, si sharaf leh oo akhyaarnimo ah oo wanaag ah oo qofta ka hor timaada ay si wanaag u salaamayso ku dhex maraa. Wax kale maaha, kaama raganimo fiicna, keliya wuxuu kaaga duwan yahay waa cadaalad fal. Qoorqoor cadaalad fal. Haddaad diiddana, Cali Guudlaawe waa ii jooga meel Jowharanski maaha, walaalihi anuu maaha. Haddii lay xoogaa, walaalihi aniga hay xoogaano, adiga hay xoogin, xoog kaa yeeli maa. Marka hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad rabaa inaan u mahad celiyo Ra-isul Wasaare Roble. Meeshaas meeshaad ka hayso ka sii hay. Ummadda Soomaaliyeed maantay meediyaha inta kaaga ducaynaysa iyo inta kuu hambalyaynaysa, caqliga bini aadamka diiday lama soo koobi karo. Marka ra-isul wasaare, aad iyo aad u mahadsan tahay, shaqo fiicana ummaddu haysaa, meeshaada ka sii hay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.